Xuutiga oo ugu hanjabay dowladda Sacuudi Carabiya in ay weerari doonaan haddii ay mar kale isku daydo in ay hawada ka qabsato gantaalaha Xuutiga ay ku gamayaan Israa'iil. Dowladda Qatar oo malaayiin dollar siinaysa Turkiga si uu ugu sameeyo diyaaradaha jiilka shanaad ee Kaan ee Turkida ay kula tartamayaan Maraykanka diyaaraddiisa F-35. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Dowladda Israa'iil oo markii ugu horreysay mid ka mid ah taliyayaashooda uu qiray in si maalaayacni ah loo dilay dad kor u dhaafaya 200,000 oo Falastiiniyiin ah iyo warbaahintii dunida oo arrinkan la yaaban. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoo like saaran ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Xuutiga dalka Yemen ayaa goor dhoweyd waxa ay soo saareen war-saxaafadeed kala duwan oo isugu jira hanjabaad loo diray Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale weerar xalay ay ku qaadeen gudaha Israa'iil iyaga oo adeegsanaya gantaal hypersonic ah oo madaxyadiisu ay u kala qaybsamayaan qaraxyo waaweyn oo tiro badan. Haddaba Xuutigu waxay ku bilaabeen in ay weerar ku qaadeen gudaha Israa'iil, welibana waxa ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen saldhigyo iyo xarumo muhiim ah oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Gantaalka Falastiin 2 oo weliba ah gantaal hypersonic ah ayay xalay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Gantaalka ayaana waxa uu ku xirnaa madaxyo cluster ah ama madaxyo bambaanooyinkooda ay u qaybsamayaan ilaa iyo 20 meeyo, waxaana loogu talagalay ayay sheegeen Xuutiga inay ku bartilmaameysadaan goobo kala duwan oo aad muhiim ugu ah ciidanka Israa'iil. Weerarka ayayna sheegeen in si rasmi ah uu ugu dhacay xarumihii loogu talagalay oo ay Israa'iil markaasi ku qasbanaatay hadda in ay aaminto in Xuutiga ay sii wadi karaan weeraradooda ay ku beegsanayaan xarumaha muhiimka ah ee gudaha Israa'iil ku yaala. Waxaana Xuutigu ay ballan qaadeen inay difaaci doonaan shacabkooda Yemen oo Israa'iil si gardarro ah diyaaradeeda dagaal ay ugu duqaysay, halka sidoo kalena ay ballan qaadeen inay sii garab istaagsanaan doonaan walaalahooda Gaza oo maalin kasta ay dilayaan markaasi gumaystaha Israa'iil. Si kastaba ha noqote ee Xuutigu weerarkaas kadib waxa ay xaqiijiyeen fariin hanjabaad ah oo ay u dirayaan dowladda Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaana dhowr weerar oo hore oo ay Xuutigu ku qaadeen gudaha Israa'iil gantaalihii ay adeegsadeen ay soo rideen nidaamyada difaaca Sacuudiga. Nidaamyada difaaca Sacuudiga oo inta badan Maraykanka markaasi uu leeyahay ayaa si toosa waxa ay u soo rideen markaa gantaalihii balaastiiga ahaa ee Xuutiga ay ku garaacayeen gudaha Israa'iil. Marka Xuutigu waxa uu sheegay in dhowr mar ay ka meermeereen in markaa dhulka barakaysan ay weeraraan, laakiin hadda ay ku qasbanaan doonaan, maxaa yeelay waxa aanu diraynaa ayay yidhaahdeen digniintii u dambeysay oo dowladda Sacuudiga ayaanu uga digaynaa in aysan isku dayin in mar kale ay soo riddo amaba ay hawada ku weerarto gantaalaha aanu ku ridayno dhanka Israa'iil. Waxaana ay sheegeen Xuutigu haddii ay dhacdo in laftirkeeda la weerari doono saldhigyada iyo markaasi meelaha ay degan yihiin ciidanka Maraykanka iyo kuwa markaas Sacuudiga. Waxaana ay sheegeen weerarkaas in ay bilaabi doonaan haddii Sacuudiga uu ka waantoobi waayo tallaabooyinka xunxun ee uu u qaadayo inuu soo rido gantaalaha Xuutiga ugu talagalay dhanka Israa'iil. Dhinaca kale, Xuutiga war-saxaafadeedkooda waxaa qayb ka ahaa in ay sheegeen in jawaab ay ka bixin doonaan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa. Waxaana ay Xuutigu xaqiijiyeen inay hadda diyaarinayaan weerar ballaaran oo looga aargudayo dowladda Qatar weerarkii ay kala kulantay dhanka Israa'iil. Waxaana ay Xuutigu sheegeen inay sii wadi doonaan awoodda iyo weerarada xoogga leh oo Israa'iil cadaadiska ku saarayaan ilaa iyo Israa'iil ay garwaaqsato in markaasi ay joojiso waxa ay ugu yeero Xuutiga dagaalada iyo dhulqabsiga ay rabto inay ku ballaarsato dhulka Carabta oo idil. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan dowladaha Muslimiinta ayaa la filayaa in Dooxa ay ku kulmaan maalinimada Isniinta.
Iyada oo kulankaasi looga arrinsanayo sidii Qatar ay uga jawaabi lahayd markaa weerarkii Israa'iil ee Dooxa ay ku qaaday. Halka dhinaca kale kulan casho ah oo Trump iyo amiirka dowladda Qatar Cabdiraxmaan Al Thani dhex maray, cadaadis xoogle lagu saaray amiirka Qatar in uusan jawaab culus ka bixin weerarkii Israa'iil ee dhanka Dooxa, halka Trumpna uu canaan kulul u geystay Netanyahu, isagoo sheegay inuusan mar dambe ku fakerin inuu weeraro dowladda Qatar. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka xiga, dowladda Qatar oo garwaaqsatay diyaaradaha ay ka soo iibsatay, weliba diyaaradaha dagaal oo ay ka soo iibsadeen dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka, in ay yihiin kuwo aan waxba u taraynin, maxaa yeelay waxay adeegsanayaan tiknolojiyad lagu kormeerayo oo ay dowladaha Yurub u oggolaanaynin Qatar inay diyaaradahaasi dagaal u adeegsato weerar ay ku qaadayso gudaha Tel Abiib. Haddaba Qatar waxa ay hadda qoondeysay, kadib kulan dhex mari doono Turkiga iyo Qatar madaxdooda, waxaa la qoondeynayaa dhaqaale balaayiin dollar ah kaas oo lagu kobcinayo diyaaradda Kaan oo ah diyaaradda jiilka shanaad oo u dhiganta F-35 amaba FJ-35 ee Shiinaha iyo Maraykanka ay soo kala saaraan. Waxaana diyaaraddan dagaal ee Kaan ay la awood tahay tan F-35 ee dhanka Maraykanka. Mashruuca Turkiga oo hadda noqday kan guulaystay ayaa la filayaa in si dhammaystiran Turkida ay u siiso awood xoog leh, waxaana Turkida ay helayaan balaayiin dollar ah oo Qatar ay rabto inay ku maalgeliso diyaaraddan dagaal ee u dhiganta F-35-ka dalka Maraykanka. Waxaana la filayaa samaynta diyaaraddan inay Qatar keeni doonto dhaqaale fara badan marka ay ku bixiso kadib in ay hesho dhowr xabo oo diyaaradahan dagaal, kaasoo hadhow awood u siinaya dowladda Qatar inay isaga dhiciso Israa'iil. Turkiga iyo dowladda Qatar ayaa ah saaxiibo aad u qoto dheer, weliba xagga dhaqaale ayay inta badan dowladda Qatar ka taageertaa dowladda Turkiga ee uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba kulanka dowladaha Muslimka ee Isniinta dhici doona kadib kulan doceedyada dhex mari doona Qatar iyo Turkiga, waxaa lagu xaqiijin doonaa in si dhammaystiran heshiis dhanka difaaca iyo milatariga markaasi ay wadageli doonaan. Dhinaca kale, mashruuca Qatar ay bilowday hadda waxa uu yahay, kadib markii diyaaraddan soo saaristeeda la xoojiyo, in la sameeyo cudud ciidan oo ay ku midaysan yihiin dowladaha Muslimka, kuwaasoo cududda ciidan ee markaa isbahaysiga NATO ay u dhigmi doonto, welibana ay isbahaysiga NATO marka u dhigmo ay keeni doonto in dowladaha Islaamka markaasi la garab siiyo midkii dhibaataysan. Waxaana dhinaca kale jirta in Qatar ay iyadu tiri waxaan u baahanahay ku tiirsanaanta Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka in aanu markaa ka maaranno. Haddaba ha ka maaranta ma xumo ee waxaa loo baahan yahay awood ciidan iyo awood hub, dhammaantoodna waxaa samayn kara ayaa layidhi dhaqaalaha ay haystaan, taasoo hadda Turkida ay sheegeen haddii lacagahaas ay helaan in soo saarista diyaaraddan iyo kobcinteedaba, ama yacni in kor loo qaado awoodda diyaaradda dagaal ee Kaan, in markaasi ay hagaagsanaan doonto. Qodobkeenna u dambeeya ee barnaamijkeenna, daawade, taliyihii hore ee hogaaminayey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha magaalada Gaza, ninka lagu magacaabo Herzi Halevi, ayaa si toos ah maanta waxa uu dunida ugu qiray in Israa'iil ay si maalaayacni ah u khaarijisay dad kor u dhaafaya 200,000 oo markaasi reer Gaza ah. Dhinaca kale, goordhoweyd waxa ay Israa'iil daadisay waraaqo ay ku qoran yihiin in dhinaca galbeed ee Gaza laga qaxo, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan qaxitaanka dadka reer Gaza inay gaartay 70,000 ilaa iyo 80,000 oo dad ah. Waxaana Israa'iil ay sheegtay inay dhanka galbeed ee Gaza ka bilaabi doonto howlgal burburin ah oo si toos ah ay markaasi ciidanka cirka, kuwa badda iyo kuwa kaleba ay uga qaybgeli doonaan. Haddaba taliyaha oo hogaaminayey 17-dii bilood ee ugu horreysay ee dagaalka kadib weerarkii 7-da Oktoobar, Herzi Halevi, waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay si toosa u dileen dad aan dagaal kula jirin. Dadka aan dagaalka kula jirin dhimashadooda ayaana gaartay ilaa 200,000 oo qof. Waxaana uu markaa uu xaqiijinayo uu beeninayaa warkii Israa'iil ay diidaneed oo ahaa tirada dhimashada saxda ah ee dagaalka Gaza, dadka shicibka, haweenka iyo carruurta markaa ku geeriyoodeen. Israa'iil ayaana marar badan warbaahinta adduunka u xaqiijisay in ay tira badan oo markaasi 100,000 gaaraysa aysan dilin Oo ay ka yar tahay oo ay been sheegayaan qolyaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaad ee ururka Xamaas ay maamulaan ee gudaha Gaza. Tirada ay soo saarayeen ayay mar walba warbaahinta Netanyahu iyo wasiiradiisu ay ka beeninayeen. Hadda taliyihii howlgalka bilaabay, Herzi Halevi, ayaa si toosa u qiray in Israa'iil ay gacanteeda ku dishay kuna dhaawacday dad kor u dhaafaya 200,000 oo qofood. Si kastaba ha noqotee, warbaahintii caalamka ayaa maanta yaaban, inkastoo dhammaan warbaahinada reer galbeedka ay si toosa u ilaalinayaan wax yacni dhibaato u keeni kara Israa'iil, maadaama dowladahooda ay diidan yihiin in Israa'iil lagu eedeeyo xasuuq inay geysatay. Haddana sidaas oo ay tahay, iyaga ayaa afkooda ka qiray oo maanta wixii ay diidanayeen ayay si toosa u sheegeen inay khaarijiyeen. Dhinaca kale, waxaa la soo sheegayaa in Israa'iil ay kala kulmayso guud ahaan weerarka ay rabto inay ku qabsato Gaza dhibaato xoog leh, iyada oo warar qaar ay sheegayaan in hadda howlgalka uu u muuqdo mid baabi'in doona xataa dadka la haysto ee Israa'iiliyiinta ah. Marka gudaha Israa'iil ayayba suurtagal tahay maalmaha soo aadan inay ka dhici karayso inqilaab lagu ridayo dowladda Netanyahu, maadaama inta badan dadka shacabka Israa'iiliyiinta aysan ogoleen weerarka hadda lagu wada qabsanayo guud ahaan Maraykanka Gaza. Like saar muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin. Mahsanid daawade.